Ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada, ugu horeeya wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Mr. Beyle iyo wasiirada ka socda dowlad goboleedyada iyo agaasimayaasha iyo farsamo yaqaanada intaba ka shaqaynayay barnaamijkan loogu magacdaray deyn cafinta, oo aan isleeyahay waxay caddaynaysaa muhiimadda ay leedahay culayska deyntu. Waxaa la yidhaha deynta marka laga hadlayo waa wax qof wax kale ku leeyahay. Waxyaalaha ugu culus bay ka mid tahay. Hadda markaad aragtaan Qur-aanka, marka la dardaarmayo, qofka markuu dhinto waxaa la weydiiyaa dardaarankiisu muxuu ahaa, wixii uu ku dardaarmay iyo deymaha lagu leeyahay iyo wax badan waa waxa ugu horeeya la shaksi baa laga hadlaya. Markaa dowlad iyo deyn marka laga hadlayo, weliba deymaha dowladuhu ay ka duwan yihiin tan qofka caadiga uu qaadanayo, oo waxaa laga yaabaa hadda deynta waagii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed oo intan intooda oo dhan qaar badan oo ka mid oon dhalanin lacaga la qabay ay ahayd. Haddana waxaa jira wax la yidhaha dulsaar oo ku soconaysa ilaa marka dambe waddanka waa isleeyahay waa la yeelanayaa mulkiyadda sida loo wado. Deyntii qofkaa culayskaa lahayd markaa maxaa umalaynaysaa mid mujtamac dhan oo laga yaaba ka dhabarka ku jira iyo ka dhalan doona oo waxba ka ogeyn deynta la sheegaya waxay ahayd in ay noqonaysa wax dimadiisa lagu leeyahay oo isaga saa loogu leeyahay, oo haddana aan ku ekaanayna dulsaar ay noqonayso. Waxaan aad u soo dhaweynaya horta cid kasta oo ka soo shaqaysay ama cid kastaoo naga caawinaysay barnaamijkan sida uu u socdo iyo in bal Soomaaliya adduunku nooca u macaamiltamo deyn in la dhaafo, waxaa haddana ku xigaysa in wax la bixiyo, mashaariic iyo horumar iyo maalgashi iyo shirkado iyo wax badan qaabka ay noqoto. Waxaan isleeyahay waa mid ka baxsan waayahan siyaasado badan baa Soomaaliya la isku hayaayo, xanta siyaasaddu way badan tahay oo arrinta siyaasaddu siyaalo badan baa culaysyo u jira. Waxaa laga yaabaa hadda intaan wada fadhidaay siyaasadda markii laga hadlayo dowladda federaalka iyo kuwa gobolada iyo kulli isteydyada inay wax badan madmadow jiri karaan, laakiin middaani maxay kaga duwan tahay? Middaani waxay kaga duwan tahay waa wax aan leenahay, waa wax la inagu leeyahay, waa waxaan leenahay ilmaheenna lagu leeyahay, waa waxaan leenahay hadday sii jirto dhibba inagu leedahay, waa waxaan leenahay horumarkeennaa ku xidhan. Aan gaadhna markii la cafiyey iyo markii laga tagay wixii la soo daayee dambe si aan u qaybsanayna aan isku xagxagana, laakiin marka hore waxaa asala inay meesha ka baxdo boorta deyntan oo qolyaha nagu sheeganaya ay hadday yidhahdaan waan idinka cafiyeynaa shuruudihii buuxiya. Waxa annaga nala gudboona waxay tahay inaan buuxino si 100% shuruudaha lanaga rabo. Oo warbal xataa wuxuu yidhi hadhow inagu aan isqaqabsanah oo hadhow waxayna horta bal dadka aan la joogna waxaan u sheegana innagu hadhow waxaan isku qabsanayna iyo kanaasad bursada iyo wixii la bixiyey sax looma qaybinin iyo wasiir Beylo wixii hore soo gaaray sidan ay ahayd iyo kulli waxaasoo dhan dib ha noqoto. Laakiin waxaan hadda ka wada hadlaynaa ha noqoto dariiqa ugu sahlan inaan buuxino shuruudaha, inaan gacmaha isqabsanno, inay deyntaasi meesha ka baxdo oo iyada aan meesha inaan iyada kulligeed ka wada shaqayno. Waxay la tahay technically iyo wasiiri iyo siyaasad ahaanba waa mid annaga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kulligeedna aan isku waafaqsannahay arrinta deynta iyo cafiskeeda inaan kulligeed ka wada shaqayno, oo god kasta ay gasho wixii dowlad goboleed ku xidhma iyo wixii federaal ku xidhma iyo wixii baarlamaan ku xidhmaba aan sidaa uga wada shaqayno, inay midaasi ay tahay shayga saxda ah ee meesha lagama maarmaanka. Aan idinkana idiin rajaynayo inay noqonayso kulamada idinku dambeeya waxaan sugnaa ay noqoto Soomaaliya deyntii waa laga cafiyey, mashaariic baa soo fulaysa, waxaanay noqonaysaa aan doodeenna daan dib u dhigano. Marka waxaan u malaynaya waqtigu uu idinku yaryahay. Soomaaliya maanta haddaynan siyaasaddu iyo hogaaminta iyo isqabsasho aynan midnimo intay bilaabaan aynan hore u wadin, wax badan baa inaga halaabi kara. Laakiin shayga asalkii waxa weye Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay isku duubni, xusuus meeshay shalay ka timid, xusuus waaye waaye siday ahaan jirtay, xusuus waxaa horteeda yaalla rabto inay hiigsato, xusuus burburku dhibaatada uu leeyahay, inay intaas ay dib u qaataan.
Oo dib waxaasoo dhan wada fiiriyaan baa asala. Marka waxaan idin leeyahay Allah idiin fudaydiyo, waan idinku garab taaganahay. Ma siyaasadaynayna arrinta deynta. Maanta ma rabo inaan hal kelmad oo siyaasada warbadaan baa iga buuxa oon hadda dowladda federaalka ka hadli lahaa, oo wasaaradda maaliyadda lafteeda iyo adeerkay Beyle wax ka sheegi lahaa, oo odhan lahaa war waddanka sidaan sax maaha, laakiin maqaamkeedii ma aha. Bilmunaasaba midaana waa mid u baahan qof waliba inuu ka shaqeeyo deynta. Qofka markuu dhinto laleeyahay war deyntiisii ma laga cafiyo, yaa qaadaya aan la aasayn? Maxaad umalaynaysaa qaran dhan oo laleeyahay idinkoo dhan iyo duuduub baan idiin leenahay? Aan middaa ka wada shaqayno. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan is leeyahay kulankan kan idinku xiga waxaan rajaynaynaa iyadoo la yidhaahdo Soomaaliya way ka soo baxday arrintii deynta, habkii loo mari lahaa waa laga cafiyey, isxagxagashada markaa haynoo noqoto. Aad baad u mahadsantihiin.